Gebi ahaanba waxaa tirkoob guud uu ka socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, tirkoobkaasoo lagu tirkoobayo curyaamada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Isla haatan lama shaacin tirkoobkaasi waxa lala dan leeyahay, balse curyaamada ayaa iskugu yimaadeen goobta ay tirkoobka ku qabanayso hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR. Saaka mar aan booqasho ku taga goobta lagu tirkoobayo dadka curyaamada ee aan kula kulmay dadyow aad u tiro badan, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan tirakoobkani ee ka socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cumar. Waxaan ahay chairmanka disability Kambioos. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkaan xerada UNHCR waxaan u joognaa dadka naafada ah ayaa la yidhi waa la tirakoobayaa sifa loo ogaado caddadooda, waayo waxaa la yidhi bisha labaad Kambioos waa la xidhayaa. Annaguna dad naafa ah oo naafadoodana kala tahay ayaanu. Mid waa hindhah, mid waa maskaxada, mid waa dhegah war, mid waa beerreedhin oo iska yaalyaalla ah, mid baa lugo'on, qolo isku dhex jirto ayaanu nahay. Sida ayada awgeed dalkaannadu hooyo oo Soomaaliya aad iyo aad baan u jecelnahay inaannu ku laabanno, balse wakhtigii lagu laaban lahaa weli way dhiman tahay oo lama gaarin. Sidii ayadeed awgeed waynagu adag tahay saacadda hadda la joogo inaannu laabanno. UNHCR markay tiraahday dadkii waa la celinayaa, waa la guurayaa, warkaas marka uu soo baxay ayada ay noo yeertayna aad baa ugu faraxnay. Waxaana ka codsanayaa tirikoobka kadib waxa ku ool dadka naafada ah oo nolol i taabasho leh in UNHCR ay siiso ayaana ka codsanayaa. Saasaanu danaynaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka anta dhooban waa dadkii naafada ah. Section section baan u gelinaynaa. Maanta waxaa galay section 10 iyo 9. Xaqiiqdii waad garan kartaa, qof kastana wuu garan karaa wuxuu kaga duwan yahay. Qof barba hadduu naafo uu yahay, xibnihiisa uu kala maqan yihiin, dhibaatada uu qabo waa la garan karaa. Waayo qof hadda waxaa jira halkan qof caawin eh oo caawinayo haddii la helin uu tagi karin xaafaddiisu, uu intuu ku dhiman karo oo shaqaysan karin oo hamaalin karin. Waad garanaysaa dhibaatadiisa iyo baahadiisa. Marka dhib weyn bay qabaan oo dadka ay ugu duwan yihiin baa jira.
Waa Naciima. Xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab dhib ayaa ka jira. Dhibkaas waxaa waaye takoor. Waayo haddaa meesha UN ma lagu sii daynaya, wax lagu sii daynaya ma jirto. Bas haddaad xanuunsan tahay meel ma aadi kartid, gaaris ma gaari kartid, meelaad gaari karta ma jirto. Diiwaangelinta sidaa ilaa maanta saan u imid waan joogaa, wax ila hadlayna ma jirto, wax mana meelan galana ma jirto. Waxaan codsanaya hay-adaha inay yimaadaan arrinteenana u dhulgalaan.
Mayba mitinkaa ku bahay inii lishal guur oo hootig lihi. Mayba ina gebro oriya, mayba ina oriyaamin said indhib hegdeg hegdeg dangmaninka jart. Wallaahi billaahi fool ifaataha alleen ku obsa waagi kaamba obsiseedega inkastoo una dhibanka arag may ku obsada jarnay bur ad iwalnaared. Hadda maasha Allah degni hooya weeldhan said la qobsani gootig, laakiin haddii gooti useed dangmaninka jart. May odsadaana maadaama ena oryaamiin bulshadana kumid en ini UNHCR iyo hay'ado kasta nin qobadaan wal kasta may wadane odsi oryaamiinta haddii ana meel kasta midabka koran yahaa guurka ma akriska iskuulka haddii imbata dhatoolkii firfirdoon guur haddii ata midibta korahaysa, shaqa haddii ata midibta kora jara. Mayba odsadaane ini sakaas eh niin fiiriyaan hay'ado.
Waa tirkoobkii ugu horreeyey oo loo qabto curyaamada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Waaberi TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqooyi bari dalkani Kenya.